Xaflad heer sare lahan agaasimiya baa la kaga waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taasay tayo ku qayb galeen mas'uuliyiin ku dareerta waxda walbarashada iyo mas'uuliyiin jaamacado ka howlgalayaan magaalada Baydhabo iyo arday walkubaradaas magaalada tan Baydhabo. Iyo way yahay tooyo ka qalan jibiyaan arday iyo macallimiin linto baray sidii walan baran lahayeen dhagoolayaalka haysana macallimiin khibrad leh habka walan barow dadka walan dhigana. Ugu horeyntii wayba meelo laha ka bandhigay gabayo luuqado tilmaamayaan qaabka dhagoolayaalka in isla hadlayaan.
Baa la gaaro, deaf language baa la baranayaa. Cilmi baa soo bidhaamo, daruur baa soo hoortay ee dhegala-aana daryeel bay heleeno, dulmigii way ka baxeen, dadka bay la siman yihiin. Dhibici roob daaysi oo dhan weliba dunida aynu joogno, dhabtii horumar baa la gaaro, deaf language baa la baranayaa. Dhalinta maanta waa anagii, haddaan anagu u dhaga nuglaan weyno, warkoodii aan dhegaysan, ma cid kalaaba u maqan. Dhammaanteen haddaan deaf language barano, deaf language barano, dheer bay u tahay kuwii dhegaha la'aaye. Dhegalaa baa jiro oo xaafida qormadiyo yaqaan aqrinta. Dhegalaa.
Baa shalay baraarujina waa siin bandhigaan. Barofesoorey madiidi dowlaada boos kastoo ay ka dareeraan bilaangii megalii garoor yar dhatiyo bulshooyin sideen dhatiin boqolka salaamatiin. Bii buuraa dhawaayan boqolan aruursadaayan budulanka heshiid bii baahanyaa beelan kataalona daaweyn baahanyaa bilaangii megal bahaado bulshooyin bani aadam meel baroog walbarasho baahanyaa bulshooyin ay ogaadaan. Siinbayaaniyo doogay walbarasho bariimo, walbarasho bugunguraano, walbarasho bakaaran leedano, walbarasho caafimaad baleero, walbarasho nolol basiile, walbarasho nolol buutu. Lankii walbarada dadaal hoo bilaagay roob adduunyo makabaahado. Doogay may baan kubay bilaan male, megal male, baroor male, riir male, bugi galan qaadna walbarashadan walbane. Wabillahi tawfiiq.
My name is Sarah. I live in Rai. I live with my parents. I love my parents. Thank you all of them. Goodbye.
Gabagabadii baa goobta ku hadlay macallinkii tababarka biyaha iyo maamulaha jaamacadda Ganaane.
Luqadda sign language ama luqatul ishaara, taasoo ah luqad aad u fudud, muddo 20 maalmood ama hal bil lagu baran karo. Sida idinkaba hadda 20 beri ka hor waxba kalama aydan soconin, maantana waa u jeedeen sida ay maaragtay ugu hadlaysay Abshire Isaaq Maxamed, siday ugu hadlaysay 20 beri gudahood keliya ah, siday ugu hadlaysay. Ma ahan inay ciyaaraysay, laakiin luqaday ku hadlaysay, luqad ay ku hadlaysay. Sidaa darteed waxaa hadda tababarkii aan qabanay ka faa'iidaystay arday 500 oo arday gaaraysa, kuwaas oo maqal leh, isugu jira maamul, macallimiin iyo ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha.
Jaamacadaha magaalada ku yaalla kuwooda gartay xaqa bulshada ay ku leedahay. Yacni markaa qof dhasho waxaa loogu daceeyaa Allah ka dhiga kii dadkiisa iyo diintiisa iyo maxay ahayd dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa anfaca Allah ka dhigaa loogu daceeyaa. Markii la sameeyo xarun ama shay la sameeyana ducadaas qaybay ka tahay, waa loogu duceeyaa. Ganaan marka ducadaas Ilaahay u aqbalay oo waxay jaamacadaha kale ugu duwan tahay hoolkeeda iyo qalabkeeda bishii ugu yar waxaa lagu qabtaa intaha xafladood, intaha kulamo oo aan lacag bixin. Adinkana markhaataad ka tihiin oo wax kasta oo bulsho iyada ayaa hordhac u tahay, iyadaa lagu qabtaa, wax doon ha ahaado, nuuci kasta ha ahaado. Taasi markaa waxay tahay waa mas'uuliyadda ay u asaasan tahay. Mas'uuliyadda asaasan tahay waxay tahay in qofkana wax barto, Waxbarashada marka kali maaha in xiise la galo, macallin galo, laakiin waxay tahay doodo in la qabto, in maxay ahayd campaigns-ka ama ololaha noocan oo kale.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.